Qabanqaabiyeen ay kala soo qayb galeen Soomaalida kale ee ku dhaqan magaalada Kassel. Waxaa ujeedkeedu ahaa islamarkaana lagaga qayb qaadanayay sidii loo taageeri lahaa ganacsatada reer Somaliland ee dhibaatada kasoo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen. Kulankan oo ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Germany ayaa lagaga hadlay iskaashi guud oo loo sameyn lahaa guud ahaanba dalkan Germany si looga qayb qaato dhaqaalaha loogu ururiyo dadka dhibaatadaasi suuqa gubtay wax kasoo gaadheen. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kassel iyo Soomaalida kale ee ka qayb gashayba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wixii karaankeennaana aan kaga qayb qaadano.
Dadkii ay dhibaatadu gaartay musiibadaas rabbaaniga ah, dabka ah uu ku dhacay, waa la damqanaynaa. Oo waxaa maanta halkan isugu imaanay. Waxaan rajeynayaa in aan intii karaankeena aan ka geysan doono.
Siday usoo ajiibteen kulankan aynu kaga dardaar celinayno dhibaatadii weyneed ee ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ugu ahaantii inuu Ilaahay wax khayr qabo marka hore ugu bedelo. Wixii ka aniga ahaan, Maxamed ahaan, ee karaankayga inaan ka geysan doono, hadday noqoto dadaalkayga iyo hadday noqoto wixii xoogayga ah, insha Allah bismillah kariim. Ilaahayna dhammaanteen, maadaama bil Ramadaan tahay oo bil khayr lagu jiro, inuu noogu daro miisaanka xasanaadka.
Saan isku noqon ma isku noqon doona. Qaatana waxay noo noqon doontaa inshallah intigraasyo, isdhexgal. Tan sidaynu ku samaynaynaa walaaltinimo, kalgacal iyo soo dhawaashada inshallah inoo abuuri doontaa.
Ugu dambeyntiina safiirka Somaliland ee dalka Germany.